Xayiraadda socdaalka, fiisaha iyo dalkugalka Maraykanka ee uu Trump soo rogay iyo waddamadu saameynayo ee 43-ka ah, Soomaalidu ma ka mid tahay ama Soomaaliya ma ku jirtaa? Barnaamijka ayaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan ku faahfaahino. Asxaab badan oo channeladayda ku xiran ayaa isoo weydiinayay inaan kasoo hadlo. Waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar oo idinka soo salaamaya magaalada Toronto ee waddanka Canada. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Channelka hala subscribe gareeyo, gacanta ha lagu dhufto subscribe-ta. Waxa weye, saaxiib yaal, ha nooga bakhaylina. Annaguna insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, wixii soo kordha oo immigrationka la xiriira iyo wararka dunidaba waa idin soo gudbin doonaa. Waa walaalkan Cabdullaahi Khiyaar, soo dhawaada. Hee, bil Ramadaanna waa lagu jira, yaan la iloobin soonka in la adkaysto, sadaqada, salaada, Qur-aanka, wax walba. Ilaahay acmaasheena khayrka ha aqbalo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, ninkii Trump ahaa ayaa soo rogaal celiyey oo Soomaalidii iyo dunida qaybo badan oo ka mid ah usoo jeestay. 43 dowladood ayuu wuxuu ka mamnuucayaa ama ka mamnuucayba inay soo galaan waddanka Maraykanka, isagoo u kala qaybshay saddex categories ama saddex qaybood oo ay mamnuucidaas la sameynayo ama viisaha ama dalkugalka Maraykanka loo kala qaybiyey. Marka way kala adag tahay. Wadamada qaarkood waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba inay waddanka soo galaan Maraykanka, qaarkoodna si partial ama qayb ahaan ayaa looga mamnuucay, halka kuwa kaleetana ayagana laga sii fududeeyey. Waa qaybta saddexaad ama categoryga saddexaade. Wadamada ugu horeeya oo sida rasmiga ah looga mamnuucay waxaa waaye ama proclamationka uu soo saaray Trump oo lambarkiisu yahay 9645, wuxuu ka mamnuucay 10 dowladood inay waddanka Maraykanka cag soo dhigaan ama viise immigrationka ha kusoo galaan oo dadkooda ha sponsor gareeyaan, ama viise caadiya oo dalxiisa ku yimaadaan, mid waxbarasho ha ku yimaadaan, mid kaleeto oo waxaan la yidhaahdo adigu qaab kastay kusoo geli lahaayeenba wuu ka mamnuucay. Xargaha iyo u jaray, albaabadana waa u xiray. Wadamada waxaa ka mid ah Soomaaliya, waa ku jirtaa dabcan. Trump wax Soomaalida laga siiya lama yaqaan. Ma maqli jirtaan warileen odaga habarta la saar? Soomaalida saas ugu dhegan yahay mar walba. Muslim ban-kii horena wuu kusoo daray oo toddobadii wadan oo uu ka mamnuucay ayuu kusoo daray, laakiin kan keliya Muslimiinta keliya kamuusan mamnuucin ee wadamo badan buu ka mamnuucay. Wadamada sida kama dambaysta ah uga mamnuucay wadanka inay soo galaan intuu isagu xukunka hayo waxaa ka mid ah Soomaaliya, North Korea ka mid ah, Syria baa ka mid ah, Iran baa ka mid ah, iyadoo xoogaa exception ayaga loo sameeyo, laga reebay viisaha ardaynimada iyo midka kaleeto oo waxaan la yidhaahdo dadka waxaan la yidhaahdo ganacsatada iyo waxyaabahaas oo kaleeto laga reebay. Sidoo kaleeto waxaa ku jira categorygan ama dadkan sida kama dambaysta looga mamnuucay Libiya iyo Yeman iyo waxaasoo dhan waa ku jiraan. Marka waxaa waaye Soomaaliya welibana iyada waxaa la saaray calaamad gaara, waxaa la yidhi security ahaan darteed ayaa looga mamnuucay. Soomaalida weligeed dhib kama geysan Maraykanka, weerar argagixiso qof Soomaaliya kama fulin, haddana saasoo ay tahay mar walba waa lagu dhegan yahay. Marka waxaa waaye waa maskiin baa miska la fuulo leh. Mar walba annaga nalagu soo halqabsanayaa burcadbadeed, wax walba waxa argagixiso. Dhibaatana Soomaalidu ma geysato waddamadan ay ku nooshahay, dhibaato kama geysato. Ayaga waa laga yaaba marmarka qaarkood inay isku khaldamaan oo waxa waye ciyaal yaryar is dilaan, laakiin weerare argagixiso Soomaalida Ilaahay baa uga raayey iyo waxyaabahan maaldooriyaha iyo waxyaabahaas ummadaha kale ku mashquulsan yihiin oo lagu target garaysto, Soomaalida waa ka ron yihiin waxaas. Marka laakiin waa ku dhegan yahay Trump asagu mar walba. Waxa weye Soomaalida saas oga lushaa oo scapegoat buu ka dhigtaa. Marka qayb waa qaybtaas oo waa 10-ka wadan oo sida kama dambaysta looga mamnuucay. Waxaa ku jira qayb laga mamnuucay waxaan la yidhaahdo inay waddanka soo galaan si partially ah ama qayb ahaan oo kaleeto laga mamnuucay. Tusaale ahaan oo kaleeto waxa waaye permanent residencyga oo kaleeto qaar loo diiday, ama residencyga ama green cardka qaar loo diiday inay qaataan, laakiin visayaal kaleeto way kusoo geli karaan. Kabacdina waxa wadanahooda inta ka dhamaystaan bay ka laaban karaan. Dabcan vetting baa lagu samaynayaa oo Homeland Security-ga ayaa u xil saaran inay vetting ku samayso. Wadamadaasna waxaa kamid ah Eritrea iyo Kazakhstan iyo Myanmar, waa wadankii loo aqoon jiray Burma. Nigeria ka mid ah, Sudan baa ka mid ah, waa Suudanta Waqooyi, waa North Sudan. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah iyo South Sudan baa ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah sidoo kale Tanzania, wadanka la yidhaahdo Tanzaniana. Bal maxaa lagu galay? Bal kaal adigu sheeg. War waa nalala qabaa dhibka, keligan maaha Soomaalida keliyaan moodaya, baasha waa nalala qabaa. Sidoo kaleeto waxaa jira kuwo waxaan la yidhaahdo non immigrant visa laga mamnuuc loo ogol yahay ayagana oo waxaan la yidhaahdo si partial looga mamnuucay. Waxaa ka mid ah Chad baa ka mid ah iyo wadamo kaloo badan. Waa 43 dowladood Waxa laga mamnuucay. Marka waxa weye ninkii Trump ahaa waa soo dhigtay. Waxaad ogtihiin inuu dad baan tarxiilayo oo uu soo saaray xataa ama invoke gareeyey ama uu sameeyey declaration, isagoo executive order soo saaray, Alien Enemy Act waxa la yidhaahdo, oo uu yidhi waxaan tarxiilayaa dad. Asagoo markaas wuxuu kusoo halqabsanayaa dadka waxaan la yidhahdo burcadda Venezuela kasoo jeeda. Laakiin wuxuu sheegay barnaamij dad badan oo arrinka u dhundaloola ama ninkaas iyo waxa waaye madaxweynaha Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo qaabka wuxuu sameeyo la socda, waxa waaye waxay leeyihiin markaad nin u socoto nin baa loo sahaydaa. Barnaamijkan wuxuu ka dhiganayaa marmarsiinyo, laakiin wuxuu tarxiili rabaa dad fara badan. Waxaan ognahay in teendhooyin badan laga muday Guantanamo Bay, meelo badan, wadamo badan inuu leeyahay waxbaan usoo tarxiilaya, hala aqbalo dadkooda. Waxaan ogeyn Brazil iyo asaga iyo se iskugu dhaceen iyo Colombia oo dad badan loo tarxiilay. Marka ninkii miciyuhu soo lisanaya 20-kii milyan oo qof uu ballan qaaday inuu tarxiilo, wuxuu leeyahay waa tarxiilaya. Taasi waa tii gudaha, laakiin dibaddiibu hadda waxa waaye ka mamnuucay wadamo badan inay soo galaan. Waad ogtiin ninkaanu meel walba inuu lugta saa ugu walaaqahayo dee madaxweyne Trump, oo tariff iyo waxaan la yidhaahdo canshuur iyo waxyaabo badan buu wadaa. Marka waxa waaye waa madaxweyne cajiiba waaye, waa la arki doonaa bal meeshay wax maraan. Laakiin saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyo oo madaxweyne Trump naga sii jeediyo. Ninkaas waxa waaye awoodaan iskaga celino iyo waxaan kaga hortagno midna male. Waddanka Soomaaliya leverage male, ganacsi iyo mid siyaasadeed iyo midna, waa waddan iska weak ah baan nahay. Markii Soomaaliya laga hadlayana dee Soomaalida dhan Soomaaliya waxa waye hoos yimaadaan. Markii waxa waaye laga hadlayo Soomaali, halkaas daladaasaa la wada harsadaa. Gudaha markaan joogno waa isqaybqaybinaa annagu iyo waxaan la yidhaahdo maamul goboleedyo iyo qaar bahalkii waxaan la yidhaahdo waa idinka baxnay dhaha, iyo xataa dadka Soomaalida ee ku nool wadamada waxaan la yidhaahdo dariska nala ah, mar walba waxaa waaye calanka Soomaalida ay hoos harsanayaan. Marka Soomaaliya waa Soomaali meel kasta joogto markii dibadda la joogo waaye, laakiin gudaha markii la joogo wixii la doonaba ha la dhaho, cid walba waxay doontaa ha sheegato. Laakiin waa kaas ninkii Trump waa noo soo jeestay. Haddaabaad Soomaali tahay, waddankaa doontid ka soo jeede ama waddankaa doontid baasaboorkiisa haysee, waa lagugu dhegan yahay. Marka waa kaas saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Guuleysta weligiin. Wixii kasoo kordha ban-kaas ama xayiraadaas ama visa ban-kaas uu sameynayo Donald Trump waa idinla soo socodsiin doonaa iyo wixii kaloo kasoo kordhaba. Aad baa mahadsantihiin, guuleysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo cibaadada iyo acmaasha khayrkaba Allah naga aqbalo. Kuwii jannada Ilaahay ku kulmiya naga dhigo. Dembigooda hore iyo kii dambaba Allah, kuwa loo dhaafo dembigooda hore iyo koodii dambaba Allah naga dhigo. Sidoo kaleeto Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo naxariisto, maqfiradana siiyo Ramadaanka, 10-kii dhexo maqfirada lagu jiraa, cidqu mina naarkana na siiya, Ilaahay naarta nooga xoreeyo 10-ka dambeeto, leylatulqadrigana na waafajiyo. Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal. Dalkeenna nabad Allah nooga dhigo. Hala iscaawiyo, hala iskaalmeeyo, hala isu naxariisto. Xanta iyo xumaanta iyo cayda iyo ceebta ha la iska daayo. Waa bil cibaado, cibaadada ha loo jeesto, ha la iswada cafiyo, qalbiga ha la daahiriyo. Aad baad mahadsantihiin, guuleysta, ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Aad baan idin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdullahi Khiyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.